Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiiradii inagala soo qayb galay maalinta dhalinyarada adduunka ay ka mid ahayd Shukri, wasiirka beeraha Iimaan, tabarta.
Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Wasiir Qambi. Waa nin Dhulbaanta, waa nin reer Hagara, waa nin Cigaal Naanlaya ama waa nin reer Hagara. Kolley cidduu ka yahay nin baa inoo sheegi doonee. Ninkani magaalada Hargeysuu joogaa, waa wasiirada horgallada ah ee Dhulbahante gumeeyey, xiniyahana kaga istaagay, maadaama hadda reerkiiba Dhulbahanta uu mid noqday, salaadiina dhan loo wada tukaday, timaha iyagana dhan u wada xiirmeen. Aan kula kaftabe, Wasiir Qambiyow, maxaa kaa galay Isaaq maalinta nabadgelyada? Maxaa kaa galay waxaanaad sheegaysid? Quruur waxaa la dhahay arigu kama ilbaxo, quruur kama ilbaxo. Adu maxaa kaa galay? Hadda tusaale ahaan nin baynu weydiinanaa cidda uu yahay, oo dabcan cidda uu ka sii yahay reer Hagarka iyo bal wuxuu uu qaban karo. Ninkan wasiirka lagu magacaabo waa wasiir maqaarsaar ah, waa Dhulbaanta, waa nin Hagar aadana. Alo, assalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, bal waxaad iiga warantaa Wasiir Qambi ayaa maanta miidiyada laga soo duubay isagoo magaalada Hargeysa jooga oo leh Isaaqow nabadgelyadiina ilaashada, Isaaqow saan weeye, buurta Gacan Libaaxa laga baxo, Gacan Libaax Laascaanood ma noqon. Ninkaas horta bal Dhulbaanta yuu ka yahay?
Niyo marka hore horta aad iyo aad baan kuu salaamaya Injineer Gaas, oo waxa kan la yidhaahdo Soomaaliya ku kale ku dara.
Haye.
Ninkaas horta waxaa kan la yidhaahdo horta waa nin dhulbahanta ah oo aanan wax Isaaq iyo Somaliland iyo filinkan wax ka galaysan jirin, ma garat?
Haye.
Waana nin qof aad garanaysaa maarata nin derbi iska haysta weeyaan, nin marka dadkiisi deeriyeen weeye, maadaama usan meel haysanin waxay dadka ku khasbaysaa dee inuusan maaragtay marka wixii loo baahnaa la rabay inaad macnaha xaqaaga aad ka hadasho, markaad ka hadli weydo waxaan loo baahnay baad ka hadlaysaa sidaadaba horta bataataliba.
Okay, ku soco. Dhulbahanta yuu ka yahay walaalow?
Ninkaasniyo waa nin dhulbahanta ah oo reer Caraala ah.
Oh my God, waa hagarba hadduu yahay, waa raggii duuli jiray, waa ragga halganka jiidda hore ku jira, waa ragga dadkaas Isaaqa ayna la ishayaan. Dabcan waa maxay sababtu hadda? Ile waad ogeed Kalshaale dhibaataday ka geysteen, sidoo kale gobolka Sool dhibaataday ka geysteen. Waa maxay sababtu hadda Isaaq u leefleefayo? Ilan nin walba tolkiisa u fayoowe, reer Hagar may dhahaan warniyow haddaad aad Isaaq leefleefaysid uflaysa minha waa ku dayrina.
War aniga haddadaas aniga laftiga hadda iga qor, ninkaasi saacaddaa ka bilaabato waa inaan Muuse Biixi nin reer Hagar uusan ahayn, tolli uusan sheegan karin, dee reerkiisa mar rayo daariya ma soo xamay. Anigana hadda iga qor soo reer Hagar farax Hagar aniga soo anigu yaan cid iga dhibaadan garanaysaa.
Maya.
Waa naga deersan yahay. Waxaa kan la yidhaahdo dee guska Muuse Biixi waxaan ku ognahay inaa kahayn inuu hoos fadhiyo.
Okay, tusaale ahaan ninkani maanta marka la wareysanayey waxa uu soo hadal qaaday nimanka Garxajis ee xaqa ku dagaalamaya inay khaldan yihiin. Wuxuu dhahay waa huwan, huwantii baa garabisa siinaysa. Waraan ma isleedahay hadalladu waxaanu ku hadlaya waa loo soo dhiibo, Muuse ka dhex hadlaya, Muuse Juudaan?
Niyo Muusa ka dhex hadlaya cajalad memory 128 GB oo ka weyn baa loo soo geliyey. Waxaan leenahay waxaa kan la yidhahda raggaasna aniga ahaan waxaan kuleeyahay garxid xaq baa xaqa feeraha ka ahay. Edabdaradii dee Laascaanood loo yimay iyagana loola tegay wadayna iska qaadayaan. Isaguna hadha wuxuu noqon doonaa ey hadda kolley wax ey yidhahdo banaanka alaab loogu tuuro. Marka waxaasu dhammaada hadhow wuxuu iska noqonayaa dee ey macnaha banaanka ku gaajooday. Hadda markii Garxajisna uu halka calankiisa taagtay ee dee xaggiisa Laascaanood xoroobe noqdaan, isagana cidima ma aqoonsan doonto, dee annaguna ma aqoonsanin, xaggaasna waa laga soo carin doonaa. Wuxuu noqon doonaa dee ey meel cidlaa kusoo dhacay, ma garat?
Okay, soo lama oran karo tolkiina waa isku diray, Ilaahayna waa isku diray, Dhulbahantana waa isku diray, Ilaahayna waa isku diray?
Ilaahayna waa waxaan leeyahay tolkana waa isku dirtay, ilaahina waa isku dirtay, Garxajisna waa isku dirtay. Meel kuu go'an aan maanta ku xisaabna ma garanayno, isi aakhirana meel ku noolaan doonto anuu ma garanayo, ma garat?
Walaal mahadsanid, 100% waa kusoo wacaynaa.
Hayo, insha.
Dabcan ninkani waa nin Hagar Aadana, waa nin Cigaal Naalaya ah. Dabcan waa hagarkii duuli jiray, waa hagarkii BM ka keenay, waa hagarka ku jira halganka gobolka Sool. Laakiin waxaa la dhahay nin walba wiilkiisa ma dhalay. Ninkan 50 sano ka hor ayaa la dayriyey oo la dhahay falaysa minhaa, ciddaad rabtid aad. Marka waxaan leenahay wiil reer Hagaro in adeerkiya weeye. Wasiir Qambi falaysa minhaa, reer Hagar kama mid ma aha. Meelahaas Isaaq sheego, habar Awal sheego, ama habar habaraha sheego. Wasiirkan dhaadhaankaan isla eegi doonaa khudbadiisa.
Dalka meelo badan baa waxaa ka jira nabadgelyo darro, waad la socotaan. Waxa ay ka socota ee u socdaanna waad garanaysaan inay tahay dhalinyaro. Waxaa wanaagsan dhalinyaradu inay nabad ka taliso. Xabad ha ridina oo dhagax ha qaadanina oo ul ha qaadanina oo cid ha ku dhufanina. Naawillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiiradii inagala soo qayb galay maalinta dhalinyarada adduunka ay ka mid ahayd Shukri, wasiirka beeraha Iimaan, tamarta Cadare, hay'adaha ka soo qayb galay ee wasaaradda dhalinyaraduba ka mid tahay SOS, Havoyoco, Save the Children, UNFPA. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhiijiyada iyo dhalinyarada ka soo qayb gashay halkan. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha kale ee jooga ee nagala soo qayb galay maalinta dhalinyarada adduunka. Dhalinyaradu sida la wariyo ee la sheegayo ama muuqataba waa ka 70% in ka badan bulshada Somaliland, taasoo ah xoogga keliya ee maanta dalka ka jira ee noqon kara xoog wax soo saar iyo xoog xirfadeed iyo xoog waxbarasho iyo xoogga keliya ee ah midkii la isticmaali lahaa. Xoogga jira ee la isticmaalo ee Somaliland isticmaasho ee Soomaaliya isticmaasho maanta waxaa u badan, haddii runta laga hadlayo, dumar. Weliba dumarka dhallinyarada ah maahe, waa dumarka ubadka dhalay, ama dhalinyaro ha ahaadeen ama kuwa waaweyn ha ahaadeen. Waxaan intaa u leeyahay waxaan odhan.
Dabcan ninkan halkaasaan hadalkiisa ku joojinaya, because ninkani waa nin dabcan waxyaabaha uu ka hadlayo waa wuxuuna ogeyn, waa wax loo soo qoray. Ninkani waa nin Dhulbaanta, waa nin reer Hawda, waa nin reer Hagara, waa nin reer Hagara, waa nin Cigaal Naalaya. Laakiin 50 sano ka hor ayaa reerkiisu dayriyeen oo waxaa la dhahay falaysa minha, gurigiisana ma tegi karo. Oo dabcan waxay noqotay dee dameeridhaan raacday. Ninka noocaasoo kale bal fiiriya, nin aan dhulkiisii tegi karin, dhulkiisii aanan qadiyadda kaga hadli karin bay Somaliland shaqase. Waxaa la dhahay Soomaalida, waxaa la dhahay Soomaalida horta run bay ku maamaada, laakiin been kuma maamaado. Hore waxaa loo dhahay caruurtu ama cunugu wiilku wuu ku ciyaari karaa naasaha hooyadii, laakiin kuma ciyaari karo xiniyaha aabihii. Marka Qambiyow, guska Muuse Biixi uga fog, guska Muuse Biixi inanka iska dhuuqdhuuq. Kole jaariyad baa tahay, meelaha ka shaqee, jaariyadnimadaada ha ku qaado. Qambiyow, Qambiyow, jaariyadnimadaada ha ku qaado, jaariyad baa tahay, meelaha ka shaqshaqee. War maxaa kaa galay Isaaq isdilaya? Sababta Isaaq isdilaya aad uga hadlaysa, kufaar kufaar dhalay baa tahay. Maxaa kaa kalay Qambiyow Isaaq isdilaya? Sababtaad uga hadlaysid bal ii sheeg. Nacladaa kugu dhacday, kufaar kufaar dhalay. Walle kaasi inuuna ilma waa noocaan hore u sheegi jir. Imise jeer baan la dhulbaanto aan isbaadhno, DNA aan iska wada qaadno. Qambiyo kalea nagu jira, Qambiyo kale aan la hubin baa nagu jira, Qambiyo kale oo sheegataa baa nagu jira. Dee wataas hawshaa socota, hawshaa socotaa leenahay. Garxajisow, maantaad taladiina haysaan, maantaad caqligiina haysaan, maantaad cududiina haysaan. Gala dagaalka, horaha loo socdo, horaa loo soconaya, horay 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 baa loo soconaya.
Horaa loo soconaya. Wasiir Qambi geeridii nebiga ma oga, xataa geeridii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xataa ma oga. Waa nin waalan, mentary buu xanuunsay. Dhaladiisa iyo kootadiisa beriiska iyo waxaa u daran meeshuu qaadkiisa ka heli lahaa. Noocaasoo kalea Dhulbaanta sheeganaya. Nacladii kugu dhacday, nacladii kugu dhacday, wasiir Qambiyo. Ilma adeerayaalow, commenti ku dhiglayaalow, 50 sano ka hor baa ninkaa la deeriyey oo aabihii iyo hooyadii ay dayriyeen, Hargeysuna iska dhex joogaa. Bal waxaad kusoo qiyaastaan commentiga kusoo jeexjeexa ninkaas 50 sano ka hor qof la deyriyey oo hadda ka hadlaya danihii Isaaq. Subxaan Allah. Waryaahe, Dhulbaantanimadii waad ka baxday hadda umalaynaya. Wacal baa tahay, Muuse Biixiya waxaad ku abtirsanaysaa Hagar. Nin reer Hagara ma tihid, Dhulbaanta ma tihid, falaysa minhaa. Dee hadda Isaaq sheego, Isaaqnimadu ha ku deeqdo. Commentiga kusoo jeexjeexa wacalkaasoo kale, faa'iido male. Ciao ciao.